Soo dhoweyntan loo sameeyey Gaashaanle Sare Caydiid Axmed Nuur, taliyihii ciidanka Somaliland ee aagga Sanaag Bari, ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay taliyaasha ciidamada Puntland iyo sidoo kale daraawiishta, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa si diran ugu soo dhoweeyey maanta magaalada Garowe, caasimada Puntland, Gaashaanle Sare Caydiid Axmed Nuur. Goobta soo dhoweynta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa daraawiishta, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Salaan kadib, farxad weyn bay noo tahay maantay in Caydiid noo yimaado, dalkiisa u soo noqdo. Caydiidoo la garanayo waxa uu halkan ka qabtay iyo inuu ka soo shaqeeyey, in badanna aanu ka wada shaqaynay amniga dalka, inuu qaybta bari laba jeer, qaybta Sanaag, Birmadka, Karkaar, dhammaan waa ka soo shaqeeyey. In shaqadiisa la aqoonsan yahay oo la yaqaan weeye. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Wax badan waa u baahannahay shaqadiisa iyo waayo aragnimadiisaba waa u baahannahay. Booliiska haddaanu nahay iyo Puntland oo dhan guul weyn bay noo tahay. Soo dhowow baan leenahay Caydiid. Dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, waa kuwaad u shaqaynaysay, waa kuwaad intaa ka dhex shaqaynaysay oo wada taqaan, qof qofu taqaan intii weeye, wax isma bedelin. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow. Waxaan leeyahay dadka kaloo badan oo rag kaloo naga maqan oo badanna waxaan leeyahay soo dhowaada, idinkuna imaada.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan soo dhoweyno Gaashaanla Sare Caydiid Axmed Nuur oo ahaa taliyihii qaybta booliiska Sanaag Bari. Waa guul weyn weeye Caydiid iyo gaadiid halkaa safan maanta inaan kusoo dhoweyno gobolka Nugaal ama Puntland. Caydiid oo naqaano oo ahaa taliyihii qaybta booliiska gobolka Bari, anigu waan ka bedelay 2014-kii, 2004-tii. Caydiid waa nin aan naqaan, waa sarkaal firfircoon, waa sarkaal Puntland u baahan tahay. Markii uu joogay Somaliland iyo markuu joogay Puntlandba iskusiba wuxuu ahaa sarkaal Puntland. Saraakiisha dowladda Puntland iyo madaxduba kalsooni buuxda ay ku qabaan.
Cabdijamaal Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland ayaa isna ka hadlay goobta.
Waxaa aniga aad iyo aad ii farax gelinaysaa korneylka haddana horta xildhibaankiisa baan marka hore aad baan ugu faraxsanahay runtii, anigoo og horena aan usoo wada shaqaynay, ogna waxa uu yahay iyo qof ahaan awooddiisa iyo garashadiisa iyo tabartiisa. Aad baan ugu faraxsanahay oo ka mid ahaa siyaasiyiinta iyo saraakiisha iskaga soo horjeediyay gobolka hadda aan ka nimi oo anigu aan matalayo Highland iyo Sanaag Bariba. Runtii farxad bay ii tahay maanta inaan isgarab nahay, meel ka soo horjeedno, aan dhinac uga jeedno oo aan qoryahayaga iyo xabadda iska soo horjeedin, oo sidii dacdadii hore u jirtay aan ogahay isna uu ogyahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay in dowladda Puntland ay tahay guul soo hoyatay imaatinkiisa halka yimi gobolladaasoo runtii ah gobollada in badan beesha caalamka ay tahay oo gobollo laisku haysto. Meelo badan aan marnay oo xaqiiqadeeda tusnay beesha caalamka maqaanaa waxay isku haysato aan meeshaa la isku haysano. Wasiiradii federaalka iyo madaxweynayaasha hadda Puntland tartamayay, madaxweynihii hore Puntland joogay oo ku qabtay shirkii xukuumadda, gudoomiyihii hore baarlamaanka ku qabtay shirkii joogtada ahaa ee baarlamaanka. Runtii waxay tusaysay ama beesha caalamka aragnay inay aragto ama ummaddu aragto, ummadda Soomaaliyeed aragto in meeshaas tahay meel Puntland ah oo aan ahayn meel Somaliland. Somaliland magacyaalka u joogtaa ma joogto, macnaha ma joogto. Sidaa darteed Caydiidna waxay u tahay qiimo badan iyo sharaf badan qarankeenu maanta dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa iyo dowladdiisa uu ka mid noqdo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Gaashaanle Sare Caydiid Axmed Nuur oo mahad celiyey cid kastoo kusoo dhaweysay magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Runtii farxad bay ii tahay iyo haybad iyo karaamo sida sharafta leh idii soo dhoweyseen. 100% baan idinka mahad celinayaa. Waa midaan ogaa oo filanayay intaa iyo ka badan baa inaad ii quuraysaan. Soomaalidu laakiin waxay tidhaahdaa saas u taqaan maayo sida lagu yaqaan. Ammaanta iyo sharafta aad ii huweysayna Ilaahay jiisa khayran, aad baan idinka mahad celinayaa. Aniguna runtii waan inoo maqnaay, idinkama maqnayn.
Waxaan qirayaa oo xaqiiqdu tahay oo xildhibaanku ugu horreeyo iyo inta kaleba nin aan jeclayn inaan soo noqdo iyo xidhiirku marna inaanu goyn baan qiraya, laakiin anigu aan ku dhigaataa inta aad iga daniyaysaan oo asaaska Puntland ilaa iyo inta xil aan ka soo qabtayna aad ii ogtiinna, anna waan oga. Marnaba inaan lumayo kuma talagelin, inaan ku fogaadana kuma talagelin. Intii aan joogina waa intii aynu lahayn. Maantana xilli runtii xilli kala guur oo horey loo socdo oo la midoobayaa muuqato. Marka inaan go'aankeeda qaato iyo taladeeda qaato aniga iga soo gurtay igana soo maxaatay. Inta aad iga martiyaysaan oo ah waxqabadka iyo horumarka ee dalka aan ku soo biirin karo, anugu weliba si gaara Sanaag Bari sii taabanayoo leh, haddaan caqabad ku ahaa siyaasadda aad jeceshihiin inuu dhinac u wada jeesano, maanta dee way aragtaan, way iscadeey.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweyntan ballaaran ee maanta loogu sameeyey magaalada Garowe caasimadda Puntland ma aha markii ugu horreysay oo ciidamada Somaliland kasoo goosta loogu sameeyo magaalada Garowe caasimadda Puntland soo dhoweyn noocan oo kale ah. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ah Ariel TV, magaalada Garowe caasimadda Puntland.